سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa isku soo laabanay, macalinka ayaynu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan. Saacaddu waa 8 ama 2 saac iyo 20 daqiiqo insha Allahu tacaala. Intaa wax ka dambeeya waqtiga waa inoo sii kordhaya. Marka macalinkiinu kusoo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan. Qof walba buugiisa iyo qalinkiisa isu dhaweysto, wixii su'aale usoo kordha ama usoo baxana markaasi hadduu soo qoro qoraal ahaan usoo gudbiyana waa caadi, haddii uu sii diyaarsado hadhow codka loo faseex tagana waa okay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynayaa. Dhegeysi wacan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور يوم الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waydin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Insha Allah. Barakallahu fiikum. Aniga Telegram weli ma isticmaal, caawa igu hor. Dadka i yaqaanaa badanaa Zoom bay igu arkaan oo ku dhex jiray YouTube iyo badanaa. Marka haddii wax khaldamaan Telegramka iska aniga maaha. Arrintaan la socdaa insha Allahu tacaala. Marka isticmaalka waxaadan aqooninin qaladkaaga wuu badan doonaa. Dhammaan waan salaamaya mucallimiinta meesha ku jirta. Waxaa rabtaan dhiga, haddaa mucallim tahay mucallim baad. Marka insha Allahu tacaala horta waa ka cudur daaranaya kow in la daahay. Dadka soo hormara xaq bay leeyihiin in hore loo bilaabo maadaama ay hore usoo fadhiisteen. Marka insha Allahu tacaala arrintaada hadda kadib aysan dhicinin. Haddii shan qof soo xaadirto timeka in la ilaalishaa. Intii tiin baa loo bilaabaya, inta kale soo daahaan ayagaa iskale. Marka aad baa mahadsantihiin aad dul qaadateen. Insha Allahu tacaala wixii su'aalaha dib baan ka dhigi doonaa. Inaan soo kooban isku daya insha Allahu tacaala maadaama la daahay. Waxaa la dhahaa bini aadanka marka wax la sheegayo first 20 minutes, 20 daqiiqo hore qof ma kor socone, next 20 wuu soo daadegaya, waa 40 gaar wax bilaabaya inuu dhaho xoogaa hamaansado. Marka 40 gaartaan inay insha laga yaabaa insha Allah. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa aan saas u badnayn. Ugu horreyn, maxaa u joognaa meeshaan horta oo caawa la isugu keenay? Maadaama mucallimiin nahay, waxaan taaban doonaa man huwa almucallim, mucallim yaa la dhahaa horta. Waxyaalaha qodobada ay tahay inaan ka faa'iidaysano na waxbaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala oo mucallinka laga rabo. Waxaanse ku horeynayaa xadiis uu warinayo Abi Umaamata Albaahiliyi, saxaabiga la dhaho, radi Allahu canhu, oo nabigu sal ly slam: in Allah wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati walard xataa namlata fi juxriha wa xataa alxuuta layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr, oo kama qaala. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo dadka iyo inta cirka ku sugan, kuwa ciidda ku sugan, iyo dee la kuran yahay, xataa quraanjada godka ku jirta iyo xataa malaya badda ku jira, waxay ku salliyaan oo duceeyaan, dambi ilahay weydiiyaan mucallim dadka khayrka bara, mucallim naasi alkhayr. Marka waxaa laga yaabaa marka saasa dhaho in madaxa kusoo dhacdo qur-aankii xadiisku dhigaa kaliya maaha akhi ama ukhti. Qof kastaale oo dadka wax anfaca bara khayrka uu helaya haddii niyad saalix lagaa helo fiican. Inama alacmaalu binniyaat. Dadka wax anfacan ama science iyo biology iyo chemistry dhigta ay ku taallaa. Dadka wax anfacan ma bartaa, khayr dadka ma bartaa, khalaas. Qofka khayrka uu u baahan yahay adduun iyo aakhirada. Wixii adduunka inta caawa qof injineer barto hadduu muslimada ku anfaco oo nafsa ku anfaco oo caruusa ku anfaco, khayr buu barta hadduu qof muslima yahay. Ogtiina camal kastoo sharad saalixa hal shardaa lagu xiraa oo kow ka waxa weeye aliimaanu billah. Qof hadduu iimaan alla rumaysnayn wax kastoo khayr qabto ma laga yeelay. Waddamadan gaaladan ku noolnahay haddaa aragtaan waxa gaal khayr la ordaya waad yaabaysaa, haddaan laga yeeli mayo. Maxaa ka maqan? Laa ilaha illa Allah. Ilmahan ku dhahaa iskuullada noo dhigto Yurub America jooga dee Trump caawa dhaho waa dukanaya, laga yeeli mayo. Why? Because laa ilaha lama dhigin. Nabiga sal ly salam xadiiska wuxuu ku dhahayay: khayru naasi Anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka ugu anfac badan, ugu faa'iidada badan leh. Marka mucallimka khayrka dhigaa dadka asaga u faa'iido badan. Mucallim baa tahay, iskuul baa dhigtaa, mucallim baa tahay, qur'aan baa dhigtaa, mucallim baa tahay, intaas midna matiya online baa dhigtaa, mucallim baa tahay, caawiya waa mid kalaad caawisa, waxa rabto ahow. Waxaan rabaa inaan laba mucallim iyo afar mucallim idiin sheego, laba iyo labo, labaan ku horreyn, laba oo dib dhigaya insha Allah. Labada ugu horeysa, nin waxaa jira Soomaali ah oo booliis Soomaaliya madax soo noqday. Hameen dhow buu ka hadlay baraha bulshada. Hadda live buu ka ahaa, wax qarsoon ma aha. Haddana magaciisa liin sheegi kara, markaa asagaa sheegay meesha la taagan yahay. Wuxuu dhahay maantii iigu farxad badnayd noloshayda oo isoo marta waxay ahayd maantii macallinka geeriyooday, macallin qur-aanka kii iskuulka maaha. Maantii iigu farxad badnayd waxay ahayd maantii macallinka geeriyooday. Kadib baan xoogaa fahmay inuu diinta barayo macallin fiican ahaa. Mucallimiinta qur-aanka dhiga baa nagu badan annaga kuwa iskuulka baabka wada gaar u toban kaa doonaa insha Allah. Mucallimiinta qur-aanka dhiga badanka ilmaha way garaacaan. Sidaa daraaddeed ilmaha khamiiskaas waxaa laga yaabaa maalin walba ale inay god jeexaan si macallinka u duugaan. Waxaana daliilka uga macallinka ninka muxuu ahaa markhaatigaas nool. Sidaa daraaddeed macalinkaas waa aragtaan. Mid kale idin sheega marka, ninka dhihi jiray Khabaab saxaabiga ahaa markii la qabtay oo in la dilo loo diyaarshay, waxay ku dhaheen ma jeclaan lahayd inaad xor tahay iyo xalaal iska mutacradaas, Muxamedna sala Allah alay meesha uu joogi lahaa makaankaaga? Wuxuu yidhi in aanu xor inta noqdo cidda dhex joogo, Muxamedna meeshaan meeshuu joogo qodax ku muddo lahaa jeclaadeen in la keena soo dhaaf in meeshuu joogo qodax ku muddo. Maxaa u soo qaatay? Culamadu waxay ka hadlayaan tarbiyada, waxay dhahaan mucallim alawal, yay u yaqaanaan nabiga sal ly slam macallin koobaad. Waxaa la dhahaa marka nabiga sal ly slam sallu kamaa ra'aytumuni usalli, u dukada saa aragtay in u dukanayso ma ahayn. Qur-aankuna waa la mid, suu dhiga waa in loo dhigaa, suu sooma in loo soomaa, ila qur-aanku waa cibaado oo dhigis waa cibaado. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa shaqada mucallimnimada shaqada ka culus waa yarta, shaqa aad u culus weeyaan. Weliba markii ilma lagu dhiibo waxay dhahaan qofka ilmaha loo dhiibay dibixa biqayri sakiin, dilaan baa la bireeyey, laakiin wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo dabeecad. Waa taqaanaan walaaleen tabliiq waxay dhaheen diintu waxay u baahan tahay dadaal iyo fakri dheeraad ah. Inaad macallin iska noqotid, marka adiga macallin maahira noqotid, macallin khtar noqoto, wallahi isa ku imaanay bayna cashiyatan waduxaa, hameen maalin soo bixin maysid. Macallintu isoo wacaa marba waxay weydiiyaan see kuna, waxaan ku dhahaa sabra sabra ahaa, sabar la imow, ducayso, ilmaha u ducee. Haa, mararka qaar wada xanaaqaysaa. Marka xanaaqda marka waa meelaha aan dhahno dilka ilmaha ma xal baa mise waa xanaaq baaba? Sida la isu raacsiiya xanaaq baaba way xal maaha. Sidaa daraaddeed waa in laga dheeraadaa markay xanaaq ku qabto xagga farta kofee cab. Muxaadarada aan waa qabtay 10 sano ka hor aan dhahay macallin waa kofee ma cabtaa. Marka macallin baa soo weeraran kada, laakiin waa ii garaabeen haddaa kofee cabtid xoogaa caasaabtaa degayso, hadda iska noqonaysaa. Marka waa in macallinku hadduu xanaaqo oo meel gaara fadhiisto, cawdbilaysto, weesaysto, isdejiyo xoogaa. Waan kusoo laaban doonaa qodobkan insha Allahu tacaala. Intaan ka bixin shaqadaas marka macalinimada, dad baa u haysta inay iskuulladu janno ku jiraan. Maya, macallimiinta qur-aanku dhib gaara ma hayaan, iskuullada dhib gaara ma hayaan, laakiin farqiga noo dhexeeya waxay tahay mucallimiinta iskuulka 90% waxaa la marsiiyaa training fara badan, kamera ku daaran, kor waxaa fadhiya waxaa loo yaqaano maxaa head teacher oo saa u fiirinahaya. Macallinka qur-aankana wuusa ogeyn ama uu ogyahay uusan uu hilmaama mararka qaarkoode, kamera ilahay baa ku daaran, kamera ilahay baa ku haysa adna kan kamera bini aadam baa ku daaran yaa. Yurub iyo American joognaa, mucallimiinta joogta mararka wallahi way ooyaan. Marka qaarkood macallinku wuu ooynaya, wuxuu la ooynaa soo sabuurda ku jeedo wax qoraya baa halkaa qalin kaga dhacaya. Ilmaha ma is sheegayaan see ku dhiftay, ma dagaalami karo, ma caydi karo, ma dili karo, wuxuuse ma yaqaano. Wuxuu ku qasdan yahay maca daalika inuu ilmaha ka qosliyo oo u sheekeeyo, shaqadiisaa ku xiran. Marka.
Waxaan dhahnaa waxay qoslaan qosolka muxuu ahay xasamay ah, qosol aan qalbiga jirinin. Sidaa daraaddeed bay ilmuhu naga jecel yihiin, waalidka waa ka jecel yihiin, macallin dadka waa ka jecel, macallinku suu kusii cararaya. Marka waagu bari meesha tagaan, waxaa lagu bilaabaa "How's your day?" Maanta si maalinkaa see kuu yahay? Ha maanta meel baan ka idhi maalin macallimiinta ilmaha ma la sheekaystaan markay idin yimaadaan? Maxamuud wuxuu dhahay, maa maxaan maa sheeka noo dhigay. Waxaan ku dhahay qalbigay furtaa soo dhoweynta ilmaha. Iskuul dhig ama quraan dhig, aday ku taalla. Ilmaha warso, soo dhowee, maxaa xalam ha cuntay, ciddii ka warran, saa iskuul yaa ku keenay, haa maxaa ma soo quraacatay, la sheekayso. Waa meesha la dhaho macallin ilmaha ma taqaana, ardada ma taqaana. Sheekaa idin dhexgelinayaaye, arday baa waxaa ku dhacday hooyaa baa ka dhinteen, waxa ma uusan haysanin. Marka darbijiif buu iska ahaa. Nin baa ku yidhi anaad iskuul kaa iskuul maaysa? Haa, iskuul baan aadi lahaa saan u shaqaysto, ila baahi u arkay mawt. Wuxuu seexdaa meelaha oo derbiyada, wuxuu galaa waxa loo yaqaanaa public toilet, musqulaha meelaha Soomaaliya badana ma qabto. Musqulo diyaarsanaa jiro adduun ku yaalo dadka loogu talagalay oo intay galaan ay ku xaajoodaan ka baxaan. Cuntana makhaayadaha iyo meeluu galgalo waxbuu iska helaa, laakiin nin guri haysa maaha. Wuu soo daahaa, dharkii wasakh iyo raf weeye, buwaag baaba'san buu wataa. Macalinka iskuulku waa neceb yahay, shaydaan buu yaqaanaa kii qaabka darnaa ahaa. Ilaa cunugaa dhib baa iska hays, ma ogaba isagu sidii dhibku u taagnaa oo sidii loo hay maalinba macallinku. Mararka qaar wuxuu yidhi macallinkaasi cunuga waa ridaa suu u dhaco, iga hara mid maba haraba. Mar dambe taa cunuga xanuunsaday, maamulkii baa shaqay loo keenay oo jiran yahay. Maamulkii oo shiraya baa macalinkiina soo galay. Waxaa laga sheekayey cunugii hebel ahaa diiwaankiisa la baaray, wasaan weeye, oo waalidkiis waalid ma lahaa la yidhi. Hay macalinka isagu ma oga, qaac waa naxay. Marka cunugii uu dhibi jiray, dhibaato haysta, macalinka wuu naxay. Haye, hadda insaar buu joogay, wax qaraaba u joogaan lama arko. Nin baa ka bixin jiray lacagto, ninkiina amuu safray, iswarba ka haynba. Aduu iskuulkii cid ka bixisa lama hayo, isbitaalka ugu tagaya ma laha. Aduu si oon sudfaha maamul loo soo gaarsiiyey, way u gurmadeen, waa la soo saaray, waa la daaweeyey. Macallinkii maantaas laga cunug timo weyn buu lahaa, wax ka xiiraya male. Maalinkaa laga bilaabo wuxuu bilaabay inuu timaha ka soo xiro, cunto siiyo oo u naxariisto. Sidaa daraaddeed qofka dad aqoon adiga maxaa u naxariistaa? Macallin aniga aan aqaano London ku nool, North London, waxaa loo keenay wiil yar. Waalidiinta qaarkood inay qayr mas'uul baan idiin sheegaya. Wiil yar oo madax bur uga taala loo keenay oo ay dhaheen isbitaalku uu dhiman doonaaye ha la xanaaneeyo. Waxaa ku dhahay macallin waa damiina garaac. Hooye aabaa dhahaya saa ii sheeg, macallinkaa nool ii sheegay aniga. Hooye waxay dhahay xana macallin waa damiina, quraan ma yaqaanaan. Cunuga soo ogan yahay madaxa burka ka taala, they guaranteed waxay dhaheen within 3 months uu dhiman doonaa, dhaheen 3 bilood ku dhimanaya. Waxaan ka qaba waaye. Kabacdina maxaa dhacday? Macallinku ku qayliyaa cunugu isku maalinta wixii dushaan ku reebay si aan u ganaaxo. Dil ma jiro, ilma lama dilo. 10 daqiiqaan ku reebaya, 10 daqiiqa ku reebay, wuu iska ooyey. Wuxuu intaan naxay baan bannaanka u baxaan, chips chicken u keenay. Chips meel loo gaday soo chicken oo soo gaday, waa musiixan siiyey, baraa u sheekay, xafadan geeyey. Wuxuu yidhi bilka bacda cunugii waaye, maxaa dhacay? Waa dhintaa la yidhi. Markaasaa yidhi maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen waalidka horaan waana kuu sheegine, horaana kuu sheego, bura madaxa ka taala, wuu dhiman rabay. Macallin wuu iska ooyey. Marka mararka qaarkood macallin baa tahay, waalidkan ilmaha kuu keenayay mas'uuliin mooda ahaa, qaarkood qaar mas'uuliina waa usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed ha hilmaan macallin ilmaha mataqaanaa, ilmahaaga mataqaanaa, iskuul dhig, quraan dhig, aday ku taallaa. Waa inay ardaa taqaanaa. Ardadaas waxay isugu jiri doonaan kumanaan nuuc. Marba waxaan imtixaan uga qayb galay jaamacadda dhaho Caynu Shamsi, Qaahira ku taalla. Marka nin doctor noo sheekeeyey wuxuu dhahay, wuxuu waxa laga hadlayay qofka badiica ah, wax qoraya iyo qofka degdega samaynaya. Wuxuu dhahay wiil arday baa ii joogay, aad u faham badan, laakiin wuxuu yidhi markuu wax qorayo tartiib buu u socdaa. Badanaa imtixaana adduunka 2 saaca loo qabtaa, 1 saac iyo bar, 2 saac, haba waxay ku xiran tahay maada aa qaadanayso. 2 saaca loo qabtay, wixii asa 4 saac kuma filna, laba iska dhaaf, hataa afar kuma filna. Meeshan way buuxdaa, qaacada wax fadhiya 1000 qof. Wuxuu yidhi ishaan ku hayaa, wuxuu aday dhammaysteen, waraqe laga qaaday, saacadii waa dhacda laga qaaday, asaa gacantaan qabtay waraqe, asaa isku qaaday. Waxaan geeyey miiska maamulka. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu leeyahay haddii ala kuran yahay xaaje gaar ah, waxaa rabaa in ii fiirisaan. Maxaa laga ilaalinayaa? Intuu aqashin kaliya, laakiin saacada macallinku saacada ugu dheerayn karaa. Wixii 2 saac kala ugu daray, 2 saac wuu yaqaanay arday suu garanay mogta. Meeshuu geeyey wuxuu dhahay isha igu haya, adigu intuu waxba qishin oo waraq la soo bixin kaliya.
Maamulku way fiirinayeen, wuxuu dhamaystay, warqadu iska dhiibay, wuxuuna ku baasay mumtaaz. Ha, laakiin haddii la dhihi lahaa waryaa iski daabta, waa dhamaystay, waa dhamaystay, isagoo ummadda kaleeta aan la mid ahayn, dhibaataa dhici lahayd.